أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbadeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa utruk atharan qabla araxiil. Qofku intaanu dunidan ka tegin inuu raad wanaagsan iyo basmo wanaagsan inuu kaga tago ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaynu wada ogsoonnahay, walaalayaal, adduunkani inuu yahay maalmo kooban, qofka liibaanayna inuu yahay qofka raad wanaagsan iyo magac wanaagsan oo lagu xasuusto, loogu soo duceeya ka taga. Qofka khasaaray ee guul daraystayna waa qofka magac xumo iyo dembi iyo raad xun ka taga. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, markuu qofku uu dhinto waxaa raacaya saddex: ahalkiisa, maalkiisa iyo camalkiisa. Laba way soo noqonayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahalkiisa iyo maalkiisu way ka soo noqonayaan, waxaa ku hadhaya oo la joogaya waa camalkiisa buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markale rasuulku xadiidka Baraa waxa uu tilmaamayaa inuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, markuu ka waramay qofka mu'minka iyo qofka kaafirka qabriga, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: mu'minkii yufsaxu lahu fii qabrihi madda basari, qabrigiisa waxaa loo fidinayaa inta uu araggiisu gaadhaayo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa u imanayaan qof nin wanaagsan ayaa u imanaya oo dhar wanaagsan oo ur wanaagsana ay ka soo urayso oo waxa weeye caraf wanaagsan leh. Kadibna markaasuu odhanayaa: abshir biladii yasuruk, ku bushaarayso mid ku faraxti gelinaya, maanta waa maalintii lagu yaboohay. Markaasuu odhanayaa: wejigaagu qof wanaagsan wejigii buu eeg yahay, kumaad ahayd? Markaasuu odhanayaa: anaa camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay oo qof loo soo ekaysiiyey. Ama alkaafir iyo faajirkii iyo qofkii Ilaahay ka fogaaday, waxa uu imanaya qof waxa weeye weji xun oo ur xumi ay ka soo kakamayso. Markaasuu odhanayaa: ku bushaarayso xumaantii lagu yaboohay, maanta waa maalintii lagu yaboohay. Markaasuu odhanaya: yaad ahayd? Wejigaagu wejigan xun ee qofka xun u eeg, kumaad ahayd? Markaasuu odhanayaa: ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa ayaan ahay. Marka qofka camalkiisii wanaagsanaaday ee raadka wanaagsan ka tegayna, camalkiisa qabrigiisa laga bilaabo waa uu ku farxayaa. Qofkii xumaan ka tegayna isagoo xun ayuu qabrigiisa ugu imanayaa, sidaasaanu waxa weeye kula soconaya. Walaalayaal, dadku labunbay iskugu jirayaan: kuwa markay geeridu u timaado ku farxaya wanaagga ay sii sameeyeen, iyo kuwa ka naxaya odhanaya: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kaa odhanaya waxa weeyaan: Ilaahay u celi, camal wanaagsan aan soo sameeye. Laakiin xaggaa loo celin. Qofku wuxuu haystaa waa maalmaha kooban ee adduunka uu joogo. Qofku inuu hadda xisaabtamo ayaa loo baahanya. Walaalayaal, maxaad ka tegaysaa? Ubadkaaga maxaad uga tegaysaa? Ummadaada maxaad uga tegaysaa? Mustaqbalkaaga maxaad uga tegaysaa? Inuu qofku maanta ayaa camalku u jiraaye inuu xisaabtamo intaanay iman maalinta xisaabtu ay jirto ee aanu camalku u jirin. Walaalayaal, nin Carab oo gabyayaa waxa uu yidhi: qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dadku labay u qaybsan yihiin: dad baa dhintay, ilaa maanta magacoodii wanaagsanaya, makaarimtoodii iyo sharaftii iyo wanaaggii ay sameeyeen lagu xasuusanayo. Waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatun. Dadna dadka way dhex nool yihiin, laakiin kaannahum ay amwaat ay yihiin oo dhinteen, wax raada, wax saamayna haba yaraatee ma laha. Markaa keebaad rabtaa inaad noqotid? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamay: innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu waaahaarahum wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ilaahay waxa uu tilmaamaya subxaanah.
Inuu waxa weeye Ilaahay uu qorayo maa qadamuu wa aathaarahum, meytida waxay hormarsadeen ee camal ah iyo raadkooda dambaba, waxay khayr iyo wanaag ay ka tageen iyo xumaanba in la qorayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo qorayo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa qorayaa markaad dhimatid? Qofku hadda inuu sii xisaabtamo ayaa laga baahanyay, walaalayaal. Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii waxaa ka mid ahaa: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin. Ilaahayow, sheeg wanaagsan iyo ammaan wanaagsan dadka iga dambeeya ay ammaanaan oo wax wanaagsan igu ammaanaan, Ilaahayow iga yeel, oo qof si wanaagsan loo ammaano, khayr lagu ammaano oo loo soo duceeyo, Ilaahayow iga yeel. Waxay salafku odhan jireen: idaa lam tazid shay-an cala alxayaa kunta zaa'idan calayha. Haddaadan nolosha waxba aadan ku soo kordhin, zaa'id ayaad ku tahay oo dheeraad ayaad ku tahay. Walaalayaal, dadku markay qabrigooda tagaan, sida aynu tilmaannay, qofina wanaaggiisa isagoon camal samaynayn ayaa uu sii soconayaa oo waxa weeye cajarka loo qorayaa. Qofna waxaa laga yaabaa dembi in loo qoro, qofina inaan camalkiisuba halkaa uu ku go'o. Waxaynu insha Allahu tacaala dhowr qodob ka tilmaami doonaa waxyaabaha raadka wanaagsan ee la rabo qofku inuu ka tago si uu khayrkaasi ugu sii socdo marka uu dhintay ee uu godgalo. Waxaa ka mida, walaalayaal, addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wasannu sunnatan xasana. Qofku inuu waxa weeyaan Ilaahay dadka xaggiisa ugu baaqo oo dacwada iyo khayrka uu ka shaqeeyo, wanaag iyo jid wanaagsanna inuu qofku uu sameeyo ayaa uu ajar badan uu ku helaya. Rasuulkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Cali isagoo la dardaarmaya fii dagaalkii Khaybar ayuu rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: wallahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baa ku dhaartaye inuu Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo qof keliya ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geelakiisa cascas. Inaad qof khayrka ugu yeedhid ood wanaagga u sheegtid ood waxa weeye masaajidka ku soo xidhid, inteen leeg baad ku soo xidhay, walaalayaal? Inuu qofku xisaabtamo, waayo ajarkiisu waa uu kuu sii soconaya, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofka dadka wanaagga ugu yeedha, hanuunka ugu yeedha, waxaa loo qorayaa ajarkii waxa weeye qofkaasi uu shaqaystay ugu yeedhay, isagoo waxa weeye isagana ajarkiisa aan laga nusqaaminayn. Qofka wanaagga dadka u fara ee wanaaggiisii la qaato, Ilaahay xasanaadkii uu qofkaasi sameeyey ajar lamida ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qorayaa. Taa cagsigeed, hadduu qofku xumaan qofka ugu baaqo, meel xun uu geeyo, wax xun uu u sheego, wixii xumaan lagu saamoobo, xumaantaasi way u soconaysaa. Dembi allaala dembiguu sameeyey isagana waa loo qorayaa, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mida, walaalayaal, inuu qofku jid xun uu furo iyo jid wanaagsan inuu sameeyo. Qofka dariiq wanaagsan dadka u sameeya, wax wanaagsan oo lagaga daydo, khayr wanaagsan oo loogu daydo qofka sameeya, Ilaahay ajarka intaa qiyaamadu ay ka dhacayso wixii ajare wanaaggaasa lagaga daydo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qorayaa. Qofka jid xun jideeya, wax xun sameeya, kilibyo xun duuba, waxa weeyaan qanaad xun oo wax xun laga daawado sameeya, xumaanta qof kastoo daawada, qof kastoo ku saamooba, qof kastoo waxa weeye xumaantaa sameeya, dembigiisa ayaa loo qoraya ilaa qiyaami saaca. Marka dadku labuun bay qaybsamayaan: qof ajar guranaya iyo qof xumaan guranaya. Keebaad rabtaa intaadan dhiman inaad noqotid? Aday kugu xidhantahay, walaalayaal. Rasuulku wuxuu mar kale tilmaamayaa qofka dadka khayr u sheega inuu leeyahay mithlu ajri faacili, qofka wanaaggaa sameeya ajarkiisoo kale inuu leeyahay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inuu qofku isweydiiyo: maxaad rabtaa inaad khayr iyo wanaag aad dadka gaadhsiisid si uu ajarkaasi kuugu sii socdo? Qofku waa uu jecel yahay akoonkiisa inuu wax dhigto, inay lacag u soo korodho, inuu waxa weeyaan wax badan helo, adduunyo badan inuu helo, qofku waa uu jecel yahay. Laakiin waxaa laynoo tilmaama wax fudud Oo waxa weeyaan ajar badan iyo khayr badan aad ku helaysid. Halkeed rabta? Imisaad khayrka ugu yeedhay? Imisaad cibaadada ugu yeedhay? Imisa waxa weeyaan lunsanaa oo Ilaahay subxana wa tacaala gacantaada kusoo hadiyeeyey? Adigu isweydiy, walaalayaal. Qodobka labaad ee aynu waxa weeyaan ajarkiisu inoo soo soconaya amba raad wanaagsan aynu kaga tegi karno waxa weeyaan nashru lcilmi naafic, qofku cilmi anfacaya oo waxtar leh inuu faafiyo. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, marka uu qofku dhinto camalkiisu waa uu go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco oo waxa weeye dadku ay ka faa'iidaan oo cilmigii aqoontii ay ka faa'iidaystaan. Oo waxaana soo raacaya qofku waxa weeye markuu dhinto cilmiga uu faafiyey ilaa qiyaami saaca waa uu la soconayaa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, dadka qaar ayaa waxa weeye iyagoo qabrigooda ku jira oo waxa weeye lafa noqday ayaa wanaaggii ay faafiyeen, cilmigii ay faafiyeen, ajarkii dadka cilmiga sii qaaday ilaa maanta uu soconaya. Bal culimmadii kitaabulimaam Albukhaari, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkan guri walba yaalla Arbaciin Nawawi iyo Riyaad Saalixiin, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo 45 sano ku dhintay oo aan guursan oo waladna ka tegin ayaa waxa weeye maanta ilaa maanta la leeyahay raximahullah, Ilaahay ha u naxariiso, cilmigiisii baa faafay. Imaam Albukhaari iyo culimada kala duwan ay maanta cilmigooda hayno. Walaalayaal, waxaa loo baahanya qofku inuu kaalin ku yeesho cilmiga faafintiisa. Haddii aadan aqoontii lahayn, siyaabo kale cilmiga u faafin kartaa. Kitaab buu qofku soo iibin karaa, kutub waxa weeye masaajidaduu dhigi karaa. Qof daalibi cilmi ah oo aqoon baranayaad fiiga ka bixin kartaa. Waa cilmi intaa uu aqoonta uu baranayo ajarkiisii adigana waa uu kuu soconayaa. Marka inuu qofku cilmiga kaalin uu ku yeesho oo Rasuulku sida uu tilmaamay waa camal qabriga kaaga daba imanaye oo ajarkiisu uu kuu soconaya inaad kaalin aad ku yeelatid. Dadkaa cilmiga faafinaya runtii door weyn iyo ajar weyn ayaa ay shaqaysteen. Siyaabo badan baa cilmiga loo faafiya, inuu qofku cilmiga uu faafiyo oo khayrka uu ka qayb qaato. Hal tusaale ayaynu soo qaadanaynaa oo qarnigeennan ahaa. Doctor Cabdiraxmaan Asumayd waa nin Kuwaiti ah, 1947kii ayuu dhashay. Dhakhtar buu ku takhasusay oo weliba dhakhtarada ugu caansan waxa weeyaan Ciraaq iyo Canada iyo Ingiriiska ayuu ka soo bartay, laakiin wuxuu doortay inuu noloshiisa uu ku qaato Africa. 29 sannadood ayaa uu dacwadda uu ka shaqaynayay. Dad badan ayuu waxa wey Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey. Wuxuu noloshiisa Kuwait uu ka tegey oo dee beledka Khaliijka ee lacagta badan haysta ayaa waxa uu doortay inuu la noolaado wadamada Afrikaanka ah ee noloshooda aynu iska garanay xaaladdu siday tahay. Maxaa uu injaaziyey intuu noolaa? 2013kiiba, 13kii taqriiban meelahaas afreeya inuu dhintay. Waxa uu injaaziyey, walaalayaal, waxa aynaan mararka qaarkood odhanayn malaha may dhicin, suurtagal maaha. Haddii aan la diiwaangelin, waxaa laga yaabaa inaynu is odhan lahayn malaha qof keliya waxa ma aanu samaynin. 11 milyan ayuu Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey. 11 milyan. Soomaalidu way ka badantay intuu Ilaahay subxaana wa Soomaalida 10 milyan ba berigii hore la odhan jiray, malaa markay bateene 11 milyan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa kusoo islaamiyey. Waxa uu qaybiyey 6 milyan oo kitaab oo musxaf Qur'aana ayaa uu qaybiyey. Waxa uu dhisay 860 madarasadood oo caruurta wax lagu baro ayaa uu dhisay. Afar jaamacadood oo lagu barto cilmigii aqoonta ayaa uu sameeyey. 9500 oo ceel ayaa uu ka qoday Africa. 124 dhakhtar oo dadka lagu daweeyo ayaa uu sameeyey. 204 markas oo islaami oo dacwadii khayrka lagu faafiyo ayaa uu dhisay. 840 madarasadood oo Qur'aanka lagu barto ayaa uu sameeyey. 5700 oo masaajid ayaa uu dhisay. Wax ka badan 950,000 oo arday ayaa meelaha uu sameeyey ka soo baxay. Waa qof keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa waafajiyey. Waa qarnigeennan, ma foga, waa maalmo kooban, waa sanawaadkeennan. Waxaanu bartay aqoon uu ku shaqaysan karayay, laakiin muxuu ka doortay?
Inuu cilmiga iyo dacwadda iyo khayrka uu faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u rajaynaynaa waxaasoo ajar oo shaqaystay inay maanta ay ugu socdaan oo raad wanaagsan oo uu ka tegay inay noqdaan. Xagga qaarna laga yaabo xumaan uu faafiyey ilaa maanta inay xumaantaasi ay daba socoto, laga yaabo jiilal kala duwan inay u socoto, isagana wanaagga ayaa u socda. Walaalayaal, waxaynu walaalayaal intaynan tegin aynu kaga faa'iidaysan karnaa raadka inaynu sadaqada aynu badino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah. Yaa i amaah weeye gashanaya oo aan u labalaabaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inuu intuu nool yahay qofku maalkiisa wuxuu Ilaahay siiya haba yaraada ku shilinna Allaha ka dhige, inuu sadaqadaa qayb uu ku yeesho oo uu sadaqada uu bixiyo. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamra, timir in lee qofka sadaqaysta oo tayib wanaagsan ah, Ilaahay wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbale, Ilaahay waa u kobcinaya ilaa ay buur oo kale ay leekaato, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan sadaqada sii soconaysa ee waqafka loo yaqaano inuu ku dadaalo, sadaqada sii soconaysa ajarkeedu uu sii soconayo, oo rasuulku ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka waxaa soo haleelaya marka uu waxa weeyaan qabriga uu tago ee uu dhinto waxaa ka mid a cilman callamahu wanashara, cilmi uu dadka baray oo uu faafiyey, aw waladan saalixan taraka, amba ilmo wanaagsan uu ka tago u soo duceeyey, aw masjidan banaa, ama masaajid uu dhisay, amba guri waxa weye dadka musaafiriinta u dhiso u waqfiyey, amba webi iyo ceelal iyo berkado uu qoday uu socodsiiyey, amba sadaqa uu ka bixiyey maalkiisa isagoo nool oo waxa weeye caafimaad qaba, talxaqahu min bacdi mowtihi, waxay haleelaysaa markuu dhinta kadib, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii qofka la soconayeyna waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo u soconaysa oo qofku waxa weeyaan marka uu qabrigiisa uu tago ajarkiisa uu helayo. Waqafku walaalayaal waa ajar weyn oo aynaan inta u badan innagu aynaan aqoonin, laakiin ajarkiisa uu weyn yahay. Tusaale haddaynu soo qaadano, saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqafka aad bay ugu dadaali jireen. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markii waxa weeyaan ceel Bi'ru Ruuma la odhan jiray uu rasuulku yidhi yaa iibsanayo, janno iskale buu iibsaday, waa u waqfiyey. Ilaa maanta beeraa laga sameeyey, waxa weeye waqafkiisa waa uu socda. Cuthmaan ibnu Cafaan waa Bi'ru Ruuma, waa ceelkaa waxa weeyaan uu sameeyey, uu u waqfay ummadda muslimiinta. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa maalintii Khaybar ayaa wuxuu helay dhul uu yidhi: rasuul Allah, dhul iiga qaalisan weligay ma helin ee maxaan ka sameeya? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqaf asalkeedu xabis oo inta kalena sadaqayso. Markaasaa waxa uu ka dhigay waqaf Cumar Khadaab radia allahu canhu. Waqafkana lama iibiyo, lama hibeeyo, lama kala dhexlo intuu qofku nool yahay inuu waqafka uu sameeyo. Waqafku waa ajar kuu sii soconaya, aan la iibinayn, waxa weye lagu tasarufayn, waxa weeyaan la dhexlayn, la hibaynayn, laakiin wixii waxa weeye ka soo baxaa laga waxa weeye intifaacayo. Marka inaynu awqaafta iyo sadaqada aynu ku dadaalno. Masaajid baa ka mid a, musxafka ayaa ka mid a, cilmi la faafiyaa ka mid a, madrasad la dhisaa ka mid ah. Marka intaynu nool nahay inaynu waqaf aynu samaysano, ajarkiisu inoo socdo, inaynu ku dadaalno walaalayaal. Waxaa ka mid a walaalayaal inuu qofku beer uu beero. Beeraha ajar badan ayaa ku jira, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahy muslim ma jiro beero oo geed taaga oo abqaala oo waxa weeya beera oo ay shimbiri ka cunto iyo insaan ilaa sadaqay u noqonaysaa. Beer hadduu qofku sameeyo oo uu beero, beertaa ciddii ka cunto, amba shimbir, amba waxa weeye dad, amba ciddii ka intifaacdaba, isaga ajarkiisu waa uu soconayaa. Waxyaabaha baaqi u noqonaya ayay ka mid tahay inaynu taasna inaynu ku dadaalno oo sadaqada inoo soconaysa inaynu xoogga saarno walaalayaal. Danta guud baa ka mid a, hadduu wado la marayo qofku uu sameeyo, hadduu ceel uu qodo, hadduu masaajid uu dhiso, wahaakada. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha qofka ajarkiisa uu sii soconaya walad saalixa uu ka tago.
Rasuulku siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto waxaa raaca waxa weeya camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa u soo duceeya. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, marka uu qofku dhinto ayaa darajadiisiiba kor loo qaadaya. Markaasuu odhanaya: "Yaa Rabbi, maxaan ajarkan aan ku helay kor laygu qaaday?" Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Biistikfaari waladika lah, waa waladika lak", waa istikfaarta iyo dembi dhaafku Ilaahay ku weydiiyey waladkaagu. Marka ilmaha wanaagsan ee tarbiyada wanaagsan la siiyaa ee sida fiican loo barbaariyaa waa khayr weyn oo qofku waxa weeyaan uu shaqaystay, aakhirana in marka uu tagay uu geeriyoodo camalka uu sameeya uu sii soconayo. Wuxuu ku intifaacayaa ducada uu soo duceeyo ayaa uu ku intifaacaya. Waxa uu ku intifaacayaa camalka saalixee uu sameeyo, haddii uu soo cumraysto, haddii waxa weeyaan wanaag uu sameeyo, kadibna wanaaggii uu hibeeyo waalidkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaya, camalkaasna waa uu gaadhsiinaya. Camal kasta oo saalixa oo ilmahaasi uu sameeyo, wanaag kasta oo uu sameeyo, waa loo qorayaa, liannahu Ilaahay isagu sabab uga dhigay oo isagaa barbaariye oo barbaarin wanaagsan sameeyey. Xagga ka kale barbaarinta xun ilmihiisa dayaca, xumaantiisu ay isagana ku soo noqonayso. Marka walaalayaal, inaynu ubadkeenna ku dadaalno inay ubad wanaagsan oo ahlu qur'aan ah oo ahlu taaco ah oo masaajidka ku xidhan oo inoo soo duceeya markaynu dhimano inay noqdaan. Xagga qaarna marka waxa weeyaan ay dhintaan waalidkooda ay habaaraan amba waxa weeyaan halka ay ku ilaawaan. Marka inaynu ilmaha haddaynu joogna intaynu nool nahay ka faa'iidaysano barbaarin wanaagsan inaynu barbaarino. Waxaynu leenahay walaalayaal, guntii iyo gabagabadii, utruk atharan xasanan qabla araxiil, raad wanaagsan ka tag intaadan dhiman, intaad nooshahay. Taasi kuma xidhno inaad xoolo badan leedahay, hanti badan leedahay, laakiin waxay ku xidhantahay qof iyo qorshayntii. Maxaad ugu tala gashay wanaag badan inaad sameyso, jiilka dambe inaad uga tagtid, lagugu xasuusto oo waxa weeyaan maanta markuu qofku dhinta la yidhaha raximahullahu waxaasuu ka tegey. Maxaa kuu qorshaysan? Inaad wanaag wanaagsan aad samayso, raxiim markaad adduunkan aad ka tagtid, in wax wanaagsan oo lagugu xasuusto aad maanta qorshaysatid. Qaar baa hanti badan lahaa, wax badan ka tegey, laakiin maanta aan waxba ka hayn, masaajid aan ka dhisin, waa ummad kale wax fuqaro badan waxba ka siinin. Intii ay ka tageenna la kala dhaxladay oo dadkii dhexlayay ay kala qaateen. Laakiin qofka liibaanay ee waxa weeyaan ajarka badan shaqaystay waa qofka inta uu nool yahay wax wanaagsan iyo raad wanaagsan iyo sadaqo wanaagsan ka tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa raadka wanaagsan ka taga ee raadka xun aan ka tegin. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.